Horta waxaan la hadlayaa marka koowaad reer Laascaanood. Halkan waxaan uga ducaynayaa oo aan duca u marinayaa oo maanta aan leeyahay abaalkiini yaa idiin sheega waxa ay ku gudday inadeertiin. Inadeertiin maanta abaalkiini waxay ka dhigtay halbacaad lagu lisay. Inadeertiin nimankii Daraawiishta ahaa, nimankii halkaa ku dhintay Daarood lahaa, cid walba lahaa, qadiyadda SSC Khaatumo markay SSC Khaatumo ahayd, SSC Khaatumo markay SSC Khaatumo ahayd.
Muuqaalkiisa oo dhammaystiran waan idinla wadaagi doonaa. Waa ninkii qooqaha qaranka ahaa oo dhulka ka taagay Fahiima Quuje oo u baxsatay iskana dhiibtay Somaliland. Hadda ayuu dhulka ka taagay. Waxa uu taagan yahay Fahiima, 500 oo wiil ayaa kuu godgashay, qadyaddii xaggay kaa aaday? Dadka qaarna Fahiimo Quuje ninkan qooqaha qaranka oo keliya maaha, dadka dhan ayaa ku wada dheganaa oo arrinkaa ku haystay. War Fahiimay, dadkii kuu dhintay mee? Dadkii kuu dhintay xaggee ku ogta? Qadiyadaaduba ma intaasay ahayd? Horta Fahiimo Quuje arrinkaasaa lagu haystay oo ilaa haddana lagu haystaa. Qooqaha qarankana uu hadda bannaanka keenay muuqaalkiisa oo dhammaystiran waa idinla wadaagi doonaa. Fahiima Quuje baxsadkii ay runtii u baxsatay Somaliland hadalheyntii ugu badneed ayuu dhaliyey. Waa tan barahii bulshada uu gelgelay, dood uu ka dhex dhaliyey meel walba. Runtii yacnii barahii bulshada isla wada gariireen. Baxsadkeeda ayaaba runtii waxa uu dhaliyey hadalxeen aad iyo aad u badan. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa. Marka soo dhawaada saaxiibeel, muuqaalka like gareeya dhammaantiin, saaxiibeel share gareeya dhammaantiin, saaxiibeel la wadaaga asxaabtina, saaxiibeel muuqaalka uu meel fog gaar. Channelkan haddaad ku cusub tahay, channelka subscribe noo saar oo kamid noqo kunaanka kunaan uga xiran aynu halkan saaxiibada kunahay. Aad mahadsan. Qooqaha qaranka waxa uu karbaashay oo dhulka ka taagay Fahiimo Quuje oo u baxsatay Somaliland. Waxa uuna ku haystaa: war Fahiimoy, haddaa baxsanaysid xitaa wixii aa samaysay Laascaanood, raggii kuu goodgalay ee adiguba dagaalka aad qaybka ka aheed waad la socotaa, oo halkaa wixii ka socday waynu wada ognahay oo cid ay ka qarsoon tahay hab yaraatee ma jirto wixii halkaa ka dhacay. Haddaba adiga qadiyadaadu ma intaasay ahayd? Arrintaasaa lagu haystaa. Qooqaha qarankana hadda yacnii karbaashuu runtii uu ka taagay, dhulkuu ka taagay qoftii Fahiimo Quuje ahayd. Muuqaalka qooqaha qaranka idila wadaagi doonaa, weliba muuqaalo kale sida loo arkay baxsadka Fahiimo Quuje weliba saameynta ay baraha bulshada ay ku yeelatay. Bal ila arka saaxiibeel ninkii qooqaha qaranka ahaa oo runtii karbaashay Fahiimo Quuje oo runtii u baxsatay Somaliland, Somalilandna isku dhiibtay, iyo weliba arrinka lagu haysto. Bal ila arka saaxiibeel oo ila daawada. Fikradiina qaybta hoose faalada ayaad nagula wadaagi kartaan.
Horta waxaan la hadlayaa marka koowaad reer Laascaanood. Halkan waxaan uga ducaynayaa oo aan duca u marinayaa oo maanta aan leeyahay abaalkiini yaa idiin sheega waxa ay ku gudday inadeertiin. Inadeertiin maanta abaalkiini waxay ka dhigtay halbacaad lagu lisay. Inadeertiin nimankii Daraawiishta ahaa, nimankii halkaa ku dhintay Daarood lahaa, cid walba lahaa, qadiyadda SSC Khaatumo markay SSC Khaatumo ahayd, SSC Khaatumo markay SSC Khaatumo ahayd, heedhe, nimankii u dagaalamay ee godka u galay ee u halgamay ee Fihiimas habeenka madow intay gaadhi soo fuushay ay oyday ee subaxiina ku muusanowday ay lahayd dhiigga oo balaas shuba, ee balaas shuba, B balaas shuba, C shuba, W X shuba, ay Fahiime lahayd iyadoo ooyeysa oo dhexda u xidhan tahay oo dhebi sidata, ul dhebi qaardiyuus intaa leeg sidata, qaardiyuus sidata, eedhe, halkaa dhexda u xidhatay. Nimankii dhintay oo maanta guryahooda looga xiisay, horta Ilaahay ha u naxariisto. TikTokii baaba cambiil soo diray. Muxuu ka wada cambiil? Ma kamarada soo fadhiisu rabaa? Ma soo fadhiisana kamarada xidh haddaad rabto. Nimankii halkaa ku dhintay ee halgamaayadii bartaa ku dhintay, horta halkan baan ducaa uga marinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin naxariisto. Inaad ertiin abaalkiinni waxay ka dhigtay halbacaad lagu lisay. Anigu waxaana cidday maanta u timi.
Naafahiimay diyaar garow. Maxaan la calacalaya anigu Dhulbahantaana? Naafahiimay diyaar garow, odaygaagiina waa lagugu celinayaa. Guri baloodhan, nus baloodhan Hargeysa lagaaga kiraynayaa. 2da bilood ee horena minku door baa lagu dirayaa. Dee bisha dambena magaalada iska celi. Wixii bilaa dambe, 2da bilood ee hore aniga faraha i geliyay. Naafihiimay soo dhawow, soo dhawow Hargeysa. Meeday Habar Jecladii ay ragga ka laysa iyo anaa Garxajisberigaa kuma jirinayo Habar Washi islaanta ilahayd Fihiimay qanqaniinayaa. Meeda waan gogoosanayaa. Augusto maalinkii Fihiime iyo SSC Khaatumayna soo baacsadeen, maalinkayna soo baaciyeen, inamay baacsanayna baaciyeen, wayna sixreene. Maalinkayna sixreen Dhulbaanta berigaa una sixree, Harti weynaa sixree, Dhulbaanta nama sixrin. Berigii Hartiina sixray, berigii Hartiina sixray, berigii Harti ina sixray. Hadda sixir baa laga wada hadlayaa mina subax. Berigii Harti ina sixray heedhe ee layna soo yaro baaciyey, maamooyinkii odayaashoodu ka dhinteen ma joogaan, asayda qaaday. Habli yaryaraay curdinka ay raggoodii ka dhinteen ma joogaan. Naafihimo ku kala haada dee, waa cad bisile. Eeliboorka markay kasoo degto saa dee saa u leefo, waa cad bisile, waa raasuqe, saa u kala gooya, saa u cuna. Fihiima, Fihiima qurux badan, alla qurux badanaa, ilaah quruxdeeda u daa. Yay qabri la gelin quruxdaa. Naa dila, dila naagta ilmaadaradeeda intay god ku kurtay ka timi. Idinka wax idima sabo dee. Dila, dila naagta, xabaal ku hubsada, sidaa xabaal ugu hubsada. Mee naagii Arab ee albaabada adag ahaa? Naa stadionka Muqdisho waxaad tirahdaa soo dhaweyn baanu kugu samaynaynaa. Naagta saa uga soo go-a baan idinku uri, idinkaan idinku oga oo timaha isu dabo iscaawiya. Hadday mid ridato, ta kale barida gooso. Hadday mid goosan weydo, lugta goosta oo naa waaxu goosta gabadhaas eeliboorka markay kasoo degto. Alla idin rasaaseeye, waad shahiideen, waad shahiideen, waad shahiideen. Haddii laydin soo eriyadana Dhulbaanta usoo gala dee. Fiimo darteed baa naloo soo eriyada dhah idin qaabilaya Dhulbaanta. Dhalinyarooye, Dhulbaanta ma qaabilaysaan ya walle iyo bile iyo tilo. Waxaan la yaaba gabadha intay ku dhawaad 10,000 oo ilmaadaradeeda god ku hubsatay oo guryahoodii looga xiisay, oo looga xiisay hoygoodii, oo looga xiisay magaaladoodii, oo looga xiisay gogashoodii, ardaagoodii waa looga xiisay. Ilaahu maanta yaa ogaada. Rabbigayow, Ilaahayow, Allow yaa wax suureeya, ayuu Abwaan Hadraawi yidhi, Ilaahay u naxariistay. Ilaahow yaa maanta wax suureeya. Ilaahow yaa maanta, Ilaahow yaa maanta dhalinyarada qabriga ku jirta heerkoodii iyo familkoodii dib u eega. Ilaahow yaa familkoodii dib u eega. Ilaahow yaa kuwii annaga ay naga galaafatay dib u eega, annaga naga dhintay. Guri kasta, ama mid Isaaqa noqdo ama mid Dhulbahanta ha noqdee, guri kasta oo wiil ka baxay horta maanta eedhe, guri kasta oo ay qof ka baxay ciil iyo hadduu ruux ku darnaan jiray waa lagu digtaabid. Gabadhaa Fihiima cad iyo fud ha laga dhigo. Gabadhaasi markay eeliboorka kasoo degto cad iyo fud ha laga dhigo. Naagtaas meeya habliha Bar Jeclay gacanta fududaa? Kharashkiina anaa qaba baan idinku uri. Dam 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 dam. Haadaa xaqullah xaqu daa'imullah, haadaa xaqullah xaqu daa'imullah. Ku qasaasila naa, kala dafa, kala dafa gebigooda. Waxaan kuri waa murjuq yare, kala dafa. Waxaan kuri sidaa hooriya la kala yaaca gebigeedaba. Waax miday gooso, lug miday gooso, cag miday gooso, far miday gooso, il miday gooso, dheg miday gooso. Wallahi waa qof dameera jiidheen, qof dameera dileen camal. Laydin weydiin maayo magteeda. Dhulbaanta miyaadna weydiinaysaan? Weydiin maayaan. Miyaadna weydiinaysaan? La weydiin maayaan. Yaa nama weydiinayaan Dhulbaanta, na weydiin maayaan. Gabadhaas cad iyo fud ha laga dhigo. Alla gabay baa wuxuu odhan jiray: naagtan waalan yaa qaba? Tolomee ninkeeda muxuu noogu soo diray? Socodkeedu badanaa macarsaanya falanba. Horta anigu yaabee, ma basaasad baa tahay? Dollarkiiyo waxaan xaday maxaa adiga kaa galay? Yaa xisaabi kugu yidhi? Socodkeedu badanaa miyaan kaba hugoynay? Macarsaanyo falanoo socodkeedu badanaa miyaan kaba hugoynayn? Macarsaanyo falanba yaa walaal. Waxaan idinka rabaa, Hargeysa markay kasoo degto, baabuurta bruufka Hargeysa way ku yaryihiin, bruuf badan lagama isticmaalo.
Waayo waa amnigeedaa badan. Muuse Biixi baa beri buruuf la soo dego, lacag lahaa. Cira malaa waxba islama hayee mooye. Raallaaw madaxweyne Ciro, raallaaw ayaa halkaan marinay. Wuxuu sameeyey ha proof male. Markaa proof ma taalo badani, lamana soo saaraya. Mar yimaadeen Fihiima intan bay kala soo bixi gaariga dee, intan ma kala soo baxda ayadoo calanka Soomaaliya seeta sidaa leh. Meel looga yimi ha garan weydo, meel looga yimi ha garan weydo. Haddaba gabadhaas ta dhagaxa tuurta, ta candhuufta tufta, ta kaadida saydha, ta xaarka saydha, ta kabta tuurta, ta ciidda tuurta, ta laxda tuurta, ta wanka tuurta, ta orgiga tuurta, ta xabadda ridda, ta ku booda, ta xagada, ta candhuufaysa, ta cayda, ta qaylisa, ta gargaadka fidisa. Waxaan kur hiiliyaho dhagaxa isu sii dhiidhiiba, hoo hoo hoo, usii dhiib, usii dhiib, usii dhiib, usii dhiib. Hajaa wareerto xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan, xaggan iyo xaggaba dayay. Muxuu bari baray, muxuu bagax maray, ka dambe fula haygu soo bixin. Dam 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 dam. Dhakhtarku waa ka wiswis, waa shirqool aanu u dhigayno Fihiima. Halkan baanu kaga tashanaynaa, Dhulbaantana ma maqlaya. Ma garateen? Midda kale, waxaabaad moodaa reerka yagii in la siiyey 30 dowladood inay ictiraaf siiyeen. Ma u malaynaysaa? Su-aal baan idin weydiinaya, reality aye. Waqooyi Bari Fihiima Quujoo ka timi oo idiin timi, gabadhaa yar iyo wasiiro la socda oo dalkooda uu wax ka goyn kari waayo. Qofku hadduu birmageyda yahay oo qof wax goyn kara uu yahay oo qof geedlab ah uu yahay, horta dadkiisaa saa ugu dhaga oo aan sii daynin. Saasaa loogu dhagaa: hanaga tegin, hanaga tegin, hanaga tegin, hanaga tegin. Qofku hadduu birmageyda aanu ahayna, faraha laga qaadaa. Marka qof faraha laga qaada oo Puntland ka degay, oo Koonfur Galbeed ka degay, oo Jubbaland ka degay, oo Galmudug ka degay, oo Villa Soomaaliya ka degay, oo marba meel ka degay, oo marba dhinac galay, oo wax docodocaystay, alla nin soori qaaday, waa nin seefi qaaday, oo marba meel galay, oo haadoo daaqa, oo buu oo baa oo buu oo baa oo lacag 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 lacag. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Anaaba isla yaabanaa, anaaba isla yaabanaa. Ina Quuja iga daran, walla ina Quuja iga daran. Anaa isla yaabana, ina Quuja iga daran. Alla ina Quujay ida ku jiidhe, alla ina Quujay wataamaday meel ku dhimo cidlo ah bakti, alla ina Quujay bakti maydkaaga la waa, astaqfir. Alla ina Quujay ida ku jiidhe, ido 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 ku dilay Quuja. Alla maxay ceeb ka tagtay caawa hadday dhimato, maxay ceeb ka tagtay?
Adduunkan intaan joogo qof damboo bili-aadana ma aamini doono. Gabadhan meesheeda kaga muuqata, Fahiimo Quuje, madaxeeda waxaa u geeriyooday oo macnaha loo dilay dad ka badan 10,000 oo qof. Laba qabiiloo Soomaali ahna way isku dirtay. Gabadhan madaxeeda laba qabiiloo Soomaali ah ayaa 10,000 oo qofa iskaga dilay, qaarna ilaa maanta maxaabiis loo kala haystaa. Saakaa lagu waabariistay gabadhan intay inta ka tagtay meeshay joogtay Waqooyi Bari Laascaan, intay ka tagtay ay waxay tagtay Garowe, kadib ay kasii tagtay Addis Ababay u duushay. Addis Ababay hadda saacadaha had saacad ka hore ka duushay, waxayna tagtay Hargeyso, xildhibaanayna ahayd. Fahiimo Quuje kuley waa wada taqaanaan, Xaawataakada nool ay Soomaalida u garan jireen, laakiin wax dambe oon aaminaya male. Gabadhan waa gabadhii duhur cad intay meel soo istaagtay barooratay ee wiilasha qabiilkeeda ahaa, kuwaa xitaa Maraykan intay ka tageen Yurub waxay kasoo dagaalameen Laascaanood, ayadoo markaasi oohinteeda keliya, ayadoo weliba xildhibaanka ahayd markaas Somaliland, oo tiri xilkaa aniga hayaan iska soo casilay markaan arkay dadkayga sida loo gumaysanay. Maanta 3 sano xitaa ma aysan gaarin, bishan nagu soo socotay Agosto ahayd bishii bisheedii waa kanaa. Maanta gabadhii way carartay, meeshay shalay ka imaaday ku laabatay. Dowladdii Soomaaliya iyo qadiyadda Soomaalinimo iyo Waqooyi Barigay noo sheegi jirtayna way maarata way iskaga baxday, waxay ku laabatay Somaliland iyo Hargeyso. Shalay iyadoo xil haysay kasoo carartay ay qabiilo Soomaaliyeed isku laaysay, maantana isla meeshay ku laabatay. Macnaheeda waxay tahay dadka Soomaalida ah maanta waa lagugu cayaari karaa, haddii la rabo berri haddana maarata ciyaartii lagugu ciyaaray waa laga raaligelin karaa. Waa gabadhan hadduu qof bini aadana oo dambiile ah oo adduunkan dembi kule uu jiro, waa gabadha meesheeda kaga muuqato. Waxay madaxeeda u dhintay ummad Soomaaliyeed oo macnaha maarata 10,000 oo qof oo Soomaali ah oo laba qabiil oo Soomaaliya kasoo kala joodo, qaarna ilaa hadda u xiran, aan waxba weligood isku qabsano, weligood waa degnaa. Maantana waxay ka degtay ilaa Hargeysadii shalay kasoo carartay, ummadda u sheegaysay inay tahay gumayste ay maanta hoos tagtay. Shalay waxay sheegaysa marka macnaha been buu ahaa, makan maantaa saxan, ma waalato, ma wareertay.
Ilaa hadda waa la kasilaya, Soomaalida dhan yaabay ku noqotay.
Qoftii Fahiimo Quuje ahayd waa ay goysay, laakiin sababtay u goysay haddaa adi xitaa si saaxiibtinimo ku jirto aad u weydiiso, "War Fahiimoy, se wax u jiraan?" haddaad tiraahid, inaynan kuu sheegi karin sababta saxda ee u goyso. Ayada xitaa ma oga. Waxaa idiin caddaynaa, gabadhan interview walba laga qaado ama war-saxaafadeed walba ee jeediso, khudbadeeda ma ahan mid qalbadeeda kasoo maaxatay, waxay noqon doontaa mid loo qoray. Caddeynna waa idin siinaa. Warqaddaa halkan saaran baa akhriyay. Laba qodob oo caddaynaayo inaysan aragtideeda ku hadlaynin baa kaaga soo dhex bixinaa. Qodobka koowaad, warqadda waxaa ku muuqata in ay tiraahday xilkii aan u haayay beeshayda ee xildhibaannimo waa aan ka tanaasulay, taasoo yacni si cad kuu tusayso gabadhan inay xil u haysay beesheeda. Laakiin qayb ka mid a warqadda haddana waxay kugu leedahay waxaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn. Adi markaad dagaalamaysa Harar iyo ma aragtay, maxay dhahayeen, waxaa ka dagaalamaysa Diri Dhabe iyo Mandheere iyo Muqdisho geesaheeda iyo Jowhar iyo meelaha dhulkaas waa kasoo dagaalantay. Qofkii aragtidii Soomaali weyn waa ka tanaasulay dhihi karo waa sayidka iyo wixii kasii horeeyey. Laakiin maanta gumaysta waa dalkii Soomaaliyeed kala jarjaray, sida u jarjarana fina wito ya maamuudhinkii hore saasay dhahaane, fina wito cid wax ka bedeshay male. Gumaystaa yimaaday dhulkan Somaliland Britishaa la dhahaa, dhulkan Somaliland Italia la dhahaa, dhulkan Somaliland Frenchaa la dhahaa, dhulkan NFD aa la dhahaa, dhulkan Ogaadeynaa la dhahaa. Gumaystaa dhahay Ogaadeyna dhulkiisa sidiisoo u yahay. British Protectoratekii qeyb baa Etoobiya lagu daray, qeybna Soomaaliya lagu soo daray. Jabuuti dhulkiisii waxaa laga dhigay, mataqaanaa, Faransiiska dhulkiisa waxaa laga dhigay dowlad Jabuuti la yidhahdo. NFD Kenya lagu daray. See ay ka yeeshteen, ma garanaysaa dadkan maxay dhahayeen gumaystaha dhulkiya aragti Soomaali weyn walaalay maba u soconine mukaadi sidoo sevenkan aa joogno 2026-da qofku dhahaya aragti Soomaali weynaan u dagaalamayo waa geyi Soomaaliyeed geeska gees meelay Soomaali degta ninkii u dagaalamo calankaas cawaalaan ka taagaa dhah, ummadda Soomaaliyeeda midaynaa dhah, ninkaas waa u dagaalamooya aragti Soomaali weyn. Markaa ku leeyahan khudbad loosoo qoriya akhri doontaa. Waxaa la rabaa systemkan iyo nidaamkan oo Soomaaliya lagu kala goynayo, aragti Soomaali weynaa jiri jirta, annagaa isku darsanay in dadka laga dhaadhiciyo. Hadday gadmayso waa la riixaa fuustadan, laakiin fuusto gadmaysa maan. Soomaali caqli iyo cilmi Ilaahay siiye oo yacni mataqaanaa xog ogaala oo taariikhyahana ah oo taariikhdii iyo caddeymihii wixii dhan haayaa jiro. Waa lagugu dayaa haddii lagu marsii karo. Gaalka oo ku kala qaybiyey shalay maanta waa ogolaya inuu kusii kala qaybiyo, laakiin dad noolnoolaa joogo waxaas maya dhihi doono. Guuleysta, aadaa idiin salaamaa. Soomaali weligeed mid ay ahaanaysaa. Walaashan Fahiimana dhib ma laha. Shalay markay imaanaysin ayadaa go'aansatay, 8 bilood iyo ka badan ayadaa soo dagaalantay, ayadaa ku faraxday calankaas cawaale inay haysato. Haddana go'aankeeda iyadaa iska leh. Way laabatay, dhib male, iska laabo, culeys male, birin soo laabo, cid ku diidaysa male. Marka horta Ilaahay kugu ammaansada meesha hadaa tagtid, balaayo kale leeyaa lagu maleegin. Kheyraa kuu rajaynaa, ummadda Soomaaliyeed oo idinla kheyraa u rajaynaa. Laakiin taariikhda yaa la qaldan. Waxaan la leeyahay Soomaali weyn fikirkeeda waa ka laabtay. Soomaali weyn cid u dagaalanta qariirada sabanka xitaa Xasan Sheekh Maxamuudaa Soomaali weyn u dagaalamin. Runtaa la isku sheego.
Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta noole in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayagu badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilasheedu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhayi lahaa, laysku daaweyn lahaa.
Aragtidaas iyo warkaa iyo guuxa ku jira dadweynaha ama social mediahu inuu yahay xaqiiq. Waxaan halkan uga faa'iideysanayaa oo ku caddaynayaa inaan ka tanaasulay oo resign gareeyey booskii aan beesheeda ku matalayey SSC Khaatumo amase Waqooyi Bari. Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Markaan haanta gunteeda soo taabtay 6 sano oo halgan dheera oo xarbiya oo dagaala oo iskuday walba ah oo aan markaa u arkaya khatar iyo culays dadkayga dul saaran inaan ka badbaadiyo oo ka dulqaado. Waxaan caddaynayaa in 10 khatarood maanta oo aanan waxba ka qaban karin, iyaguna aysan waxba qaban karaynin, ay dhexda ugu jiraan oo dhex fadhiyaan. Waxa la gabadh gabadh ka umulisay wiil reer weyn midna soo xoogaya uma sheego, kuma soo koobayo halkan oo kuma soo qadimayo marxaladaha iyo khataraha deegaankaygii iyo dadkaygii ay dhex taagan yihiin, sida loo masiirkoodii loo wareeriyey, sida masiirkoodii uu hal nin uga dhex arkay oo Xasan la yidhaahdaa inuu ka dhigto fursad uu siyaasiyiinta beesha Daaro uu ku challenge gareeyo isagoon u haynin xuquuqdii maamul goboleed lahaa. Waraysi weyn baan bixin doonaa, dib baan kasoo sheegi doonaa caqabadaha. Waxaanse caddaynayaa inaan ka tanaasulay mabdii iyo fikirkii tacabkayga galay, wiilasha badanaan kusoo waayey. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta noole in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayagu badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhagi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo, ka shaqeeyo, fikirkaygii Somalilandnimada ahaana aan dusha saarto oo huwado. Waxaan qabarsanahay oo qirsanahay oo dadkayga u sheegayaa in xal dhimasho mooyaane aan nolol cid u hayn, ama ha noqdo maamul Soomaaliyeed, ama ha noqdo mid kaloo jaarla ah, ama ha noqoto dhalasho. Waa ogaho way qaylin doonaa. Waxaas leeyahay Dhulbahantow, Daaroodnibaa Ogaadeye kasoo reebi weyday NFD ee kasoo reebi weyday Itoobiya, innagana inaga reebi mayso. Reer Waqooyi baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Maantaynu dhownahay, aynu isbar qabano inta meel aynaan iska qaban karayn aynaan gaarin. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha beesheeda Jaamsiya, waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii aan shaqo wadaagga ahayn ee golaha ku wada jirnay, waxaan u mahad celinayaa guddoonkii golaha, waxaan u mahad celinayaa cid kastoo aan soo wada shaqeynay. Wixii intaa ka dambeeya waxaan kasoo hadli doonaa dalkayga iyo dadkayga iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa.